Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha aqalka sare, saaxiibada madaxweynayaasha maamul goboleedada, wasiirada dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaareyaashii hore iyo aqalka sare inta nagala joogta iyo baarlamaanka Soomaaliyeed inta ka joogta iyo maamulada wasiiradooda iyo xildhibaanadooda iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, waa salaamintiin dhammaantiin. Runtii waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay soo dhoweynta iyo sharafta xafladda loo agaasimay iyo madaxweynaha hadda la caleemo saarayo. Waa u hambalyaynaynaa saaxiibkeena, Ilaahayna u fududeeyo, waana u ducaynaynaa. Soo dhoweyntan aad aadaan ugu mahadcelinaynaa, mahad Ilaahay iskale. Runtii waa ka tacsiyeynaynaa 14-kii Oktoobar wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, isgoyska Zoobe, wax aada iyo aada u xun ay ahaayeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda ku dhimatay Ilaahay u naxariiso, intii ku dhaawacantayna Alla caafiyo, intii ku agoontoodayna Ilaahay gargaar uu siiyo. Ummaddii usoo gurmatay oo caalamka dhammaantiis intii kasoo gurmatay iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood intii gurmadkaas samaysayna aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa. Walaal jiro, waa mahadsantiinaa leenahay. Tan kale, runtii ummadda Soomaaliyeed dhacdadaas marka fuliyaal kama noqonin. Waxaa la rabay inay fuli noqdaan, fuli kama noqon, waa ka geesiyoobay runtii intaan ogahay, sababtoo ah markii hore markii meelo laisugu tegaayo Shabaabku ay ka cabsan jireen, laakiin hadda dhibaatadii markay arkeen way xaqiijiyeen inuusan Shabaab naxariis lahayn, Shabaab inuusan dowladnimo rabin, Shabaab inuusan wax wanaaga uu soo wada aan la arkayn. Saa darteed street kastii jid walba waa ku soo baxeen ayagoo ku bannaan baxaayo. Marka runtii arrinta ayada waa arrin guul ah in hore looga faa'iidaysto. Dadku way ku geesi galeen, way u diyaargaroobeen inay iska celiyaan. Dowladda Soomaaliyeed iyo maamulada iyo caalamkaba waxaan ka codsanaynaa in ummadda ku geesi gashay si allaale sida ay uga aarsan lahaayeen ay kuwa isaga tirtiri lahaayeen in lagu horkaco, gacanna lagu siiyo. Runtii Soomaaliya sida hore loo sheegay dhibaatooyin badan ay soo martay, maantana meesha ay joogto waa meel fiican, alxamdulilah, saaxiibada hore u sheegay. Laakiin meesha maanta ay joogto haddii aanan amniga laga fakerin oo amniga wax laga qabanin, runtii ummadda Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay meeshii hore iyo meel kasii qaabdan ay kusii noqoto. Waxaan codsanaynaa in amniga wax badan laga qabto. Dadka Soomaaliyeed maanta way ku geesi galeen cadowgaas. Shalay haddii uu siray diin iyo waxaan loo joogin oo usoo sheegtay, maanta inuusan diinna haynin, bani aadamnimana haynin, wuxuu haya aan la arkaynin haba yaraatee, way ogaadeen. Marka ummadda waxay u baahan yihiin si allaale ay isaga celin lahayn. Caalamka waxaan ka codsanaynaa inay arrinteeda gacan u siiyaan, gaar ahaan walaalaheen AMISOM oo dadaal badan bixiyey, dhiiggooda noo bixiyey, inay meesha maanta ay joogto ay runtii hore ugu sikiyaan. Waxbaanu maqalnaa dowladda Soomaaliyeed naga og in ciidamada hala yareeyo ee AMISOM hala yareeyo iyo ay arrimo saas ay soo yeerayaan. Arrinta ayadaa annaga sida hadda xaaladda ay tahay wakhtigeeda lama joogaan aaminsanahay, sababtoo ah dadka way ku dhiirigaleen Shabaab inay iska celiyaan. Marka markii gacan la siin lahaa in hadda loo baneeyo, loo gacan baneeyo, ee maanta haddana ay ku noqdaan inay berrito haddana ay meeshii shalay ay joogeen, cabsidii shalay ku jirtay, argagixii shalay ku jiray inay ku noqdaan, nasiib darro ay noqonaysaa. Runtii taas caalamka waa ka codsanaynaa, United Nationka ay ugu horreeyaan, in dadka si allaale sidii lagu garabgeli lahaa ee Shabaab isaga celin lahaayeen, ayadoo dowladda Soomaaliyeed ay ku hogaaminayso dadka ayaga ay iska celiyo, dagaal dhabana lala galo. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogto, cadowgan nin walba gurigiisa ugu tegaa. Haddii aan iska wada celin weyno anagoo gacmahaas haysano, waxaa qasab noqonaysa inuusan qofna dhaafaynin, nin walbana gurigiisa uu tegi doono. Marka taas darteed inaan inta gacmahaas qabsano aan iska celino. Runtii dowladnimadu maanta waa u jeednaa Soomaaliya markii dowladdii xoogga badneyd oo Afrika ugu xoog badneyd naga baaba'day, markii dambe dhibaatooyin badan lasoo maray, waxaa la go'aansaday in federaal la qaato. Federaalismku meel fiican buu marayaa, maamuladii waa la noo dhisay. Waxaa noo dhiman inaan amniga dhisano, ciidamadii aan hagaajisano, oon horey u soconno si aan dowladnimadeen u gaarno, dowladnimadu degmo iyo tuulo iyo meel walba ay gaarto. Taasna waxaan ku gaari karnaa in ciidamo Soomaaliyeed oo dalkan iyo dadka ka naxo, dadka dhibaatada ka saaro, in la dhiso. Maamul walba iyo dowladda Soomaaliyeed inay taa ku fekeraan, caalamku inuu gacan nagu siiyo. Runtii reer Hirshabeelle waa u hambalyeynaynaa.
Maanta siday noo soo dhaweyn waa kaga mahad celinaynaa. Madaxweynaha la doortayna waxaan leenahay saaxiibkeena muddo badan aqaana, runtii waa asiibteen, saaxiibaday hore u sheegeen. Waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay guul siiyo, waxaan u rajaynaynaa inuu ummaddan meesha maanta ay joogto uu ka dhaqaajiyo, meel la taaban karan uu gaarsiiyo, insha Allah, biidn Illahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliyeed ee caalamka iyo maamulada dhammaantood iyo reer Hirshabelle inay gacan siin doonaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.